Waxay yidhahdaan bini aadamku wuxuu isku waafaqsan yahay: kow, alcadamu laa yakhluq, nothingness, inaan wax abuurin. Socaynkaa maaha? Nothingness, wax la-aan, cadam mutlaqa, meelaan waxba jirin, inaanay wax abuurmin. Bini aadamku taasi waa masale uu ogol yahay. Waxaa kaloo bini aadamku ogolyahay bay leeyihin alficlu mir'aatun lifaacilih, sancada ama ficilka waxay muraayad u tahay ciddii samaysay. Maxaan uga jeednaa? Waxay leeyihiin sanco kasta, wax kasta oo cidi samaysay, waxaad ka dhex akhriyi kartaa cidda samaysay sifaadkiisa wax ka mid ah. Mathalan, hadda waxay hor yaalla microphone. Microphone-kan in la sameeyey waan garanaya, waayo iskama samaysmin. Haddii la yidhaahdo ciddii samaysay ka warra, ciddii samaysay ma garanayo, laakiin waxaan garan karaa sifaadkiisa wax ka mid ah. Maxaan garanayaa? Waxaan garanayaa kow inuu caag haystay. Waxaan garanayaa inuu bir haystay. Waxaan garanayaa inuu aqoon u lahaa saa birta loo laalaabay waxaan loo sameeyo. Waxaan garan karaa inuu wax ka yaqaanay soundka iyo sida codka loo gudbiyo. Waxaan garanayaa inuu lightka wax ka yaqaano, waxaan electricity ku shaqaynayaa. Waxaan garanayaa waxaan sancadaa markaan u fiirsado waxa ay tilmaamaysaa wax ka mid ah sifaadkii qofkii lahaa. Computerka ay hor yaalla waxaan garan karaa ciddii computerkan samaysatay ee samaysay, kow, inay caagagan iyo birahan iyo waxaan haysay. Waxaan garan karaa inay electronicska wax ka taqaanay. Waxaan garan karaa programmingka inay wax ka taqaanay. Waxaan garan karaa lightka inay wax ka yaqaaneen. Waxaan garan karaa visualizationka, aragtida iyo qaabkan wax loo arkayo, waxa kan la arkaya noociyo inay wax ka yaqaaneen. Waxaan garan karaa waxaasoo dhan. Waxa ii sheegay, iimay sheegin kambanigii aan baalka ka soo iibsaday. Waxa ii sheegay computerkan markaan u fiirsaday ayuu ka soo baxay. Waxaan leenahay first eventkii waan garanay, dunidan inay mar bilaabanto, aanay weligeed soo jirin. Laakiin markaan dunida u fiirsanno waxaan ka dhex arki karnaa cidda samaysay inay cid khabiiro tay oo caliimo tay oo qadiirtay oo muriid tahay. Soo maydan ka maqli jirin culamaa ilkalaam asifaat sabca, sifaadka toddobada ah ee cilmiga, qudrada, iraadada? Sifaadkaasi waxaa laga dhex arki karaa sancadiisa. Qof kasta sanca, cid kasta sancadeeda laga dhex arki karaa. Waayo, waxaan leenahay faaqidu shayi laa yucطi. Cid aan cilmiba lahayni cilmin kuma siin karto, yaan caynka ahayn. Cid aan engineeringka waxba ka aqooni wax engineeringan kama iman karaan, design kama iman karo. Cid aan waxba ka aqoon, yacni faaqidu shay laa yucطi. Alqaacida thalitha markaa weeyaan, yani maadaamaan garanay cadamku wax ma abuuro, nothingness waxba ma abuurto, ciddaan wax haysani wax ma bixin karto. Waxaanad adiguba ahayn ma samayn kartid. Adoon engineer ahayn engineer ma samayn kartid. Adoon tabiib ahayn wax ma dawo. Yani waa inaad aqoontaa leeday. Haddaad faaqitay ma samayn kartid. Ka saddexaadna waxaan leeyahay ficil kastoo aynu aragnaa waa mir'aatun can faacilih. Haddaba nimankii ahaa mulxidiinta ee qadiyaddan ku doodayey waxay u arkayaan philosophically istintaajkani ama deductionkan la sameeyo deduction macquula yahay cilmiyan iyo philosophically. Laakiin waxaan rabaa markaa imika inaan soo qadimo alictiraadaat walajwiba, oo ah adiladaynu sheegnay maxay iyagu ku caarideen, maxaase lagaga jawaabay. Adiladaynu sheegnay natiijadu waa natiijo macquula. Haddaba natiijada waxaynu sheegnay laba premises iyo conclusion ka dhalanaya. Waxay isku dayeen, conclusionkani waa logic, wax la dafiri kara maaha, labada premises inay weeraraan. Markaasi premiseskooda koowaad wuxuu ahaa kownkani inuu maxay yahay? Qadiim yahay. Waxaynu caddaynay inuu yahay xaadith, inuu yahay eternity, inaanu jirin, aanu azali ahayn, inuu soo dariyey. Wax allaaliya wixii qabay baynu leenahay fikradda qidamulcaalam iyaga sayniska u run sheegay. Afar daliil Oo physics aynu sheegnay oo Big Bang theory midiyey, midi red shift yahay, izaaxa alxamraa, midi microwave ka uu yahay, ka afraadna uu yahay expansionka. Afartaa shay aynu idhaa, afartuba ugu yaraan waa modelka hadda la rumaysan yahay. Waxay beeninayaan inaanay dunidani weligeed soo jirin. Halkaa waxaa ku dhammaaday fikraddii Aristotele sheegaysay qidam alcaalam, iyo xataa falaasafada muslimiinta kuwii ku raacay ee Ibnu Sina iyo Farabi iyo Ibnu Rushdi iyo Albaji iyo groupkaasoo dhami waxay raaceen qidam alcaalam. Khaaliqa way ogolyihiin, waa masale adag inaad isla fahamto labadaasi, laakiin qidam alcaalamna way haystaan. Waxaasoo dhan fikradoodu been bay noqotay. Qoladii kasoo horjeeday markaa maxay ku jawaabeen? Jawaabuhu waa kala gedisan yihin. Mathalan, Sir Arthur Maddox. Sir Arthur Maddox waa nin physicist ah, chemist ah, aqoomahan sciences fields oo dhan ay yidhaahdaan aqoon buu u lahaa. Waa oday Ingiriis ah oo qoladii Sirka la siiyey markii dambena ka mid ah, oo jariidadan malaaxidadu inta badan wax ku qorto, Nature la yidhaahdo, ayuu 22 sanaan filayaa buu general editorkeed, muxararkeeda ahaa. 22 sano ayaa markii fikraddan lasoo bandhigay ayuu wuxuu ku jawaabay: "Waa fikra baqiida," buu yidhi. "Anigu ma aqbalaya," buu yidhi, "in la yidhaahdo dunida tani mar bay bilaabantay." Dabeetana waxaa la yidhi: "Waayo, Sir Maddoxow, maxaad u aqbali weyday?" "Waayo," buu yidhi, "waxay daliil u noqonaysaa kuwii Ilaahay rumaysnaa," buu yidhi. Science baa laga warramayay, qadiyadda waxayd qadiya cilmiya, inuu daliilkiisa cilmigaa keeno, laakiin wuxuu leeyahay: "Anigu aqbali maayo." Sababtaan u aqbalayna waa maxay? Waxay daliilu tahay, buu yidhi, waa xujiyatun lira'yi lmutadayiniin, buu leeyahy. Xujo waxay u tahay, daliil bay u noqotay qolada mutadayiniinta ah. Waxaa la mid ah Sir Arthur Eddington, isna waa sir kaloo Ingiriisa. Isna wuxuu leeyahay, inkastoo bahasha aqbalkeedu uu baqiid yahay, buu wax la aqbali kara aanay ahayn, haddana de hadduu cilmigii sugay, wax kaloo la yeelo la garan maayo, buu isagu yidhi. Sir Antony Flew waa sir kale, isnoo physics, intuba waa physics yahano sirara boqoradu ay sirka siisay. Sir Antony Flew, Antony Flew waa ninkaynu lahayn waa ashhar mulxid fi lcaalam fi lqarni alcishriin ee Ingiriiska ahaa. Antony Flew buuggiisan markuu qoray u dambeeyey ee uu leeyay "There is a God", ilaah baa jira uu leeyay, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa, jaraa'idku waxay qorayaan "the most notorious atheist ayaa Ilaahay qoray" baa jaraa'idka cinwaan looga dhigay. Markuu odaygu buuggiisa tan qoray ayuu wuxuu leeyahay: "Alictiraaf," buu yidhi, "waa wax nafta u fiican. Haatan inaan iska ictiraafa," buu leeyahay, "in Ilaah jiro oo adduunku uu bilaabmay waxay tahay," buu leeyahay, "wax naftu ay ku degi karayso." Alexander Vilenkin, ninka la yidhaahdo, ka mid ah culamada physicska uga caansan caalamka maanta, isaguna wuxuu leeyahay: "Scientists can no longer hide behind a past eternal universe. There is no escape. They have to face the problem of cosmic beginning," buu leeyahy. Meeshaynu ku dhuuman jirnay, buu yidhi, haddaynu saynis yahana nahay, ee ahaa dunidu weligeed bay soo jirtay, godkaa waa la iska saaray, buu leeyahy. Saynisyahan dambe halkaa ku dhuuman karaana ma jira, buu leeyahy. Waa inaynu waajahnaa dunidu way bilaabantay, yaa bilaabay su-aasha ah, buu leeyahy. Waa inaynu si cad u waajahnaa. Walidaalika, ayuha alikhwa, waxaan leenahay aslan Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qaar daliil kasta hadday arkaan, wain yarow kula aayatin, wax kastoo aayada hadday arkaan qaar diidayaa Ilaahay tilmaamay. Walidaalik iraadat lilxaad cidi uma taakayso. Iraadat lilxaad, qofku hadduu isagoo ilxaadka doonayo, let him go, ha raaco. Laakiin qaar baa Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka hadday arkaan aayad kasta waa mucridiin, waa ka jeesanayaan, oo wax haba yaraatee ay aqbalayaan iyaga ma jirta baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Kuwaas iyagay danahoodatay, laakiin waxa aan rabaa god kastoo ay galaan in laga saaro adilo cilmiya inaanay haysanin. Markaa ninkii doonaya mulxid ha ahaado, ninkii doonaya sidaa Sir Maddox ha yidhaahdo: "Anigu ma rabo inaan rumeeyo." Weliba wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in Big Bangka la buriye," buu yidhi. Intuu yidhi erayga kadibna Laba goor baa lagu qaatay Nobel Prize sugistaankiisa. Intuu isagu weedhaa yidhi, laba gooroo ka dambeysay baa Nobel Prize lagu qaatay qadiyadda tan sugitaankeeda. Xaggay u kaceen marka? Waxay yidhahdeen kownkani, universku, inuu bidaayo leeyahay waanu qiray, haye, laakiin in cidi abuurtay uma baahna. Wuu bilaabmay, laakiin cidi may abuurin. Oo suu noqonayaa markaa? Dunidu way bilaabantay, cidise ma abuurin. Waxay bilaabeen markaa nadariyaad physicsa. Horta aan idiin sheego, sayniska marka la joogo, siiba physicsku dee horta waa cilmiga dambe ay sheegaan waa ummigiisa, waa hooyadeed. Waayo physicsku chemistry ka dhasha, chemistrygu biology ka dhasha. All this science haddaad maqasho bay yidhaahdaan waa hooyada cilmigu bay yidhahdaan waa physicska. Physics yahanadu waxay leeyihin waxa la yidhaha theoretical physics, qolo riyoota bay leeyihin oo theory dejisa, waxaasi saasay noqon karaa. Modelka ay markaa dunida ka rumaysan yihiin waa in wax kasta oo dhici kara ay waafajiyaan. Saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Kadibna waxay leeyihin calculations xisaabeed oo la isku daro, xisaabtana wixii la doonaa lagu rumayn karaa. Wuxuu hadduu calculation yahay, Hawking, odaygan yaree dhinaca qalalan leh, iminka saynis yahanadaba ugu caansan physicska Ingiriis, aynu nidhi Sir Isaac Newton kursigiisuu fadhiyi jiray Cambridge University, Stephen Hawking The Grand bookgiisa markuu qorayay, wuxuu qoray calculation buu sameeyey uu qaatay waxay yidhaahdaan الرقم التخيلي, imaginary numberska. Waxay yidhahdaan imaginary numbersku waa number aan jirin, laakiin mathematically la isticmaali karo. Mathalan, -4 square root ma jiro. -4 haddaad square root geliso, waxba kama soo baxayaan. As an imaginary, as an x intaa loo qaataaba, dabeetana calculation la sameeya, ama i bay inta badan qaataan, dabeetana calculation baa la sameeyaa. Calculationkii siduu waday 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 ayuu wuxuu leeyahay inay iska bilaabantay dunidu baa ka dhex caddaanaysaa calculationka mathematicska ah. John Lennox, professorkii mathematicska ahaa, iyo Sir Gilbert ayaa u jawaabaya oo tilmaamaya inaan waxba ka jirin. Calaa kulli xaal, nadariyaad bay soo keeneen oo kale. Waxay keeneen nadariyo la yidhaahdo oscillating universe, oscillating universe, الكون المتذبذب, oscillation, universeka noqnoqonaya. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin waxaa iminka la tilmaamaya singularity, wax la yidhahdo singularity ayay dunidu ka samaysantay. Singularitygu waa meel physicsku aanu gaadhin, markaa waa nothingness. Singularitygaasaa qarxay baa la yidhi, Big Bangka ka yimi. Waxay leeyihiin Big Bangka waxaa ku xigi doona big crunch, dib buu u duuduubmi doonaa, singularity buu noqon doonaa. Haddana hadhow singularitygaa dib u qarxaya bay leeyihin, markaasuu haddana dunida samaysmanaysaa. Haddana big crunch baa ku xigaya, markaasuu haddana singularity noqonaya. Dee looma baahna in la abuuray bay leeyihin, weligii saasuu ku wadaynaa. Marna singularity buu noqonayaa, marna universe, singularity, universe, singularity, oscillatingkaasu ku jirayaa bay yidhahdeen. Saynis yahanada waxay leeyihiin horta wax daliil cilmiya oo sheegaya singularitygan in big crunch ka horreeyey ma jiro, waa riya bay leeyihiin, ee wax scientific proof ma jiro. Wa maca dalik, wax daliil cilmiya oo sheegaya big crunch hadduu dhaco inuu dib u bilaabmi doonaana oo sababayaana ma jiro. Waa ka saddexaad. Waa ka labaad. Marka saddexaad waxay leeyihiin thermodynamic lawgaynu ka soo warrannay baa ka hor jeeda, oo mar kastoo uu dhaco Big Bang uu dhacaba, usable energygu wuu yaraanayaa. Therefore ka ku xiga wakhtigiisu wuu ka dheeraanayaa, crunchka ku xiga wakhtigiisu wuu ka dheeraanaya, wuu dhacaya, ka ku xiga wuu kasii dheeraanaya, wuu dhacaya. That means haddaynu dib u raacna bay leeyihin, isaga laftiisu mar buu tegayaa un maxay uu ahaa singularity oo aan waxba ka horreynin. Idan mushkiladdii maydan xalilin bay leeyihin. Xataa haddii la aqbalo theorygiina kan, mushkiladdii maydan xalilin. Sidaa awgeed nadariyadda tan labadii nina keenay, laba ninoo Russiana bay ahaayeen, Evgeny iyo Isaac Khalatnikov nin la yidhaahdo bay ahaayeen. 1963 bay nadariyadan keeneen, laakiin 7 sano kadib markii la naqdiyey way ka noqdeen. Waxay yidhahdeen theoryga waa iska dhaafna. Kownka mutadabdibka waxaa kaloo u eg qolaa waxay yidhahdeen maye, mufradada ayaa azali ahayd. Waxaan rabaa waxaa hadhow laydin sheegi doono dhan inaan hadda idin wada sheego, inaan been dambe laydin sheegin. Waxay dhahdeen mufradada waa singularityga. Singularityga azali ahaa, dhibicdan yar, dhibicdani waxay leeyihiin all the density dunida miyo oo dhami halkaa ayay ku jirtay, all time oo dhami halkaasu ku jiray, space oo dhami halkaasu ku jiray, energy oo dhami halkaasu ku jiray. Idan waa beyond physics. Singularitygaasaa ahaa bay leeyihiin eternity marun qarxay. Iyadana waxay keenaan burhaan la yidhaha burhaanu tark fi lfalsafa. Burhaanu tark waxaa la yidhaha shay haddii si loo daayo inuu weligii sidiis ahaa dabay ahayde, maxaa kalifay inuu qarxo? Muxuu u qarxay? Muu sidiisaa ku ahaado? Waxay leeyihiin haddii sidii uu ahaa wax isbeddel uu ka yimi, laabudda min murajix bay yidhaahdeen. Systemku ahaa inuu iska bedelo, singularitygiisi inuu iska bedelo oo big bang dhaco, waa inuu murajax jiraa. Yaa istaadhay? Yaa kiciyey? Therefore waxay leeyihiin questionkii weli kamaydan jawaabin, su-aashu sidii bay u taagan tahay. Iyana waa ka socon weyde. Waxay bilaabeen haddana fikrad la yidhaahdo multiverses. Dunidaynu imika ku noole waa maxay? Universe macnaheedu waa maxay? Waa kownkii qura ahaa, soo maaha? Waxay idhahdeen maya, waxaa jira multiverses waxa la yidhahdo, kownan tiro badan. Marka kownankaa tirada badan le si kolba u bidhbidh lahaa, mid ka midunbaa nolosha u suubantay. Iyadana waxay yidhaahdaan kownan tiro badan leh inay jiraan horta cid aragtay ma jirto, wax science oo proof garayn karaana ma jiro. Waxaa jira nadariya ay yidhahdaan nadariyat aljusaym, the particle theory, oo ah haddii kownka aynu isnidhaahno neutrino dira oo ha ka baxo universekana, bal universiyada kale ha idinka soo jawaabay in wax ka jiraan, timekay qaadanaysaa waxay noqonaysaa in wakti uu dunidani ku baabado, suurtagal maaha. Calaa kulli xaal, markaynu eegno George Ellis ayaa wuxuu leeyahay wax saynisku haba yaraatee sheegay waxani maahee, waa riyo rag la yimaadeen buu leeyahay, waa wax ay iyagu iska sheegeen. Multiversesku waxa u asala isna inuu jiro alkown lium, kownka koowaad ee multiverseskani ka dilaaceen si mid ka midi uu noqdo, isna waa waxaan jirin. Richard Dawkins ayaa markuu ilxaadkiisa rabay inuu sharxo wuxuu leeyahay Ilaah baa abuuraya waxaanay sheegayaan ma jiro. Theoretically waxa maanta la rumaysay wax multiverse la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu yidhi multiverseka waxaa qaba Weinberg. Weinberg waa oday kaloo mulxid oo physicist oo Nobel Prize winner ah. Weinbergkii buu u tegey, markaasuu Weinberg buu wuxuu ku leeyahy waa duubantay, dee caynkaasaan idhi oo theorygaasaan adiga kuu nisbeeye, ka waran? Weinberg baa wuxuu ku yidhi waxba kama jiraan waxa adii nisbaysay. Inay dhacdaa buu leeyahy waa chance of 10 to power of 120. 10 to power of 120 waa imisa? One chance oo ah maxay? Markuu shay aynu samayno 10 to power of 120, yacni 10 120 la dhinac dhigay maxay? 120 zero. 120 zero in la dhinac karo duniduba ma qaado, soo saa ma ogidin? Waxay yidhaahdaan whole the universe, iyagu ra'yigooda say sheegayaan, waa 10 to power of 58 particleska duniduba, atomiska maaha, particleska universekuba. Marka waxay leeyihiin every particle, every atom of this universe haddaynu zero ku qorno, zeroyada qaar baynu meel lagu qoro la waayaya. Every atom of this universe haddaad zero ku qorto, zeroyada qaar baa maxay meel lagu qoro la waayayaa bay leeyihin. Haddaad tidhaahdo si ordinarya u qor tirada oo 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo inta laga gaadhayo tiradaas. Calaa kulli xaal, Professor Peebles oo ka mid ah theoretical physicska ragga ugu waaweyn baa wuxuu leeyahay iftiraadaad, hypothesiska la sheegay oo dhami, buu leeyahay, waa hypothesis aan haba yaraate ee cilmiga boos ku lahayn buu tilmaamaya. Inaynu nidhaahno waa nadariye cilmiya ma uma dhowe e, waxay ku fiican tahay, buu yidhi, kuwaasoo dhan inaynu idhaahno waa science fictions inaynu idhaahno, buu leeyahy. Ma aha, buu leeyahay, science, waa maxay? Science fiction, yacni waa waxaan jirin. Markay taa u taag waayeen bay waxay keeneen haddana nadariyo la yidhaahdo waxbaa samaysmi kara iyadaan waxba jirin, oo ah premiseskii koowaad ee law of cause and effect ayuu rabaa inuu ka tallaabsado. Dabeetana wuxuu leeyahay shay ayaa wuxuu ka yimaadaa min laa shay. Laakiin iyadana waxaa la tilmaamayaa bini aadamka caqligiisu intuu soo jiray, bay yidhahdeen, wax waxaa rumaysanoo hore horta lama arag. Taariikhda reer Nebi Aadam cid le waxba la'aan baa wax dhasha lama arag. Waa marka labaad, bay yidhaahdeen, alcadam almutlaq, nothingness, absolute nothingness, bay yidhaahdeen. Shay ma haysto oo time ma haysto oo makaan ma haysto, siduu u samayn karaya? Yacni waa cadam mutlaqa. Waa marka saddexaad, bay yidhaahdeen, waar inaad tidhaahdo labadan fardiyadood, bay yidhaahdeen, caqligiina kee ku adag? Inaad tidhaahdo dunidani way bilaabanto, Ilaah abuuray baa jira, iyo way bilaabanto, way iska bilaabantay. Xataa haddaad laba fardiyo ka dhigtay, bay leeyahay, caqliga kee gasha? Yani caqliga bini aadamka ma aqbalayo maxay? Dunidu way bilaabanto, way iska bilaabantay. Ka warran haddii lagu yidhahdo saynis yahano waaweyn baa sidaa qabaa? Hadda waa nimankii cilmiga loo sheegayey. Markaad dan leedahay marmar baan cilmigu muuqanin. Markaad meel u socotee rabto in bini aadamku waxay yidhahdaan science forgery, culamada scienceku intay forgery sameeyaan aad bay u tiro badantay. Soo ma ogidin Ingiriiskiina kan Piltdown meel la yidhahdo meelahan ku taalla, mid baa wuxuu aasay madax dad iyo daan daayeer buu intuu isku rakibo, hal iligna geliyey buu godgeliyey. Dabeetana waxaa la isugu yeedhay culammadii museumka London iyo wixii oo dhan oo meeshaa layimi. Waa la digdiglay. Waxaa la yidhi waxaa lasoo helay wixii u dhexeeyey bini aadamka iyo daayeerka berigii evolutionku socday. Dabeetana waa lasoo saaray. Dunidoo dhami jaraa'idka iyo wax waliba waxay qoreen waxaa la helay alxalaqa alwusta, kii u dhexeeyey dadka iyo daayeerko, evolutionkiiba ku socda. Bal daankan eeg, bay idhaahdeen, daankani daankii bini aadamka weliba soo gaadhin, jamjamada sarese waa jamjamadii bini aadamka. 40 sannadood buu yaalay museumka kan oo dadka saa loogu dhigayay. 500 oo PhD baa lagu qaatay oo caddaynaya masaladaasi. Ma umalaynaysaa? Waana been abuur la sameeyey, waa fabrication. 1950skii baa lagu sameeyey, waxaana yidhaahdaan carbon testska iyo wixii lamida. Dabeetana waxaa caddaatay inuu fabricated yahay, inaan waxba ka jirin. Waa saynis yahano waaweyn nimanka waxaa sameynayay oo Ingiriis u dhashay oo isaga yimaadeen dunida oo dhan, oo afar 500 oo degree adigu xisaabiya PhD ah, 500 PhD ayaa lagu sameeyey, bay yidhaahdaan, xawla hada almawduuc. 40 sannadoodna museumkaasi yaallo dunidu. Marka saynis yahanadu markay danta leeyihiin xataa waxaan jirin marmar bay u amaamudaan, laakiin beeni lug bay leedo, dee marun baa la qabtaa, waa soo baxaysaa, wax sii socda ma noqonayso. Idan mashkiladatan nadariyadan waa nadariyadan ay yidhaahdaan maxay? Quantum vacuum fluctuations. Quantum vacuum fluctuations nimanka iftiraadkan wada waxay rabaan qadiyad physicska ka jirta inay tan ku matalaan. Waxay leeyihiin in quantum physics vacuum baa jira, marar siduu u joogo particles ka soo dhex bixi karaan. Particles waa meel vacuuma in quantum physics, laakiin particles baa samaysmi karaa. Laakiin waxay leeyihiin meeshu ma madhnayne, there was a full of energy. Marka waa energy marna burburayo, matter noqonaya, marna matter dib u noqonaya. Saa daraaddeed waa qadiyadda uu rabo inuu publish gareeyo Dr Krauss ka aan ku leeyahay. Wuxuu qoray book ah Universe from nothing uu tilmaamayo. Paul Davies oo theoretical physicska nimanka ugu waaweyn ka mid ah, mulxidna weliba ah, ayaa wuxuu leeyahay jusaymaadka, particleskan ku samaysma quantum vacuumku, macnaheedu maaha, buu yidhi, in khalqi maado la abuuray oo min laa shay laga abuuray. Waar meesha waxaa firaaq madhan ma ahayne, waxaa joogay, buu leeyahay, energy tiro badan, energygii baa saatan loo bedelay. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma aha. Waa physician kale. Wuxuu leeyahay nadariyadan waxba kama jiraan. Waxaynu leenahay asliyanba inaad vacuum heshaso inaad space hesho maaha. Big Bang Theory wuxuu sheegayaa time and space, matter and energy, afartuba inay mar qura wada bilaabmeen. Halkay joogtay meesha faadiga aad sheegaysa? Xataa makaan ma jirin, ma jira makaan. Makaankaba mar baa lala abuuray. Timeka iyo makaanka iyo energyga iyo matterka intuba isku mar baa la abuuray. Therefore xagguu jiraa meesha aad vacuumka ka dhiganayso ee kuwa vacuumka ah ee energygu ku jiro? Iyana waa sheeko aan jirin. Idan ayuha alaxiba, aragtiyahan oo dhami ma aha aragtiyo wax badan sheegaya. Waxay ku habboon tahay inaynu iska soo koobno, waayo wax badan kordhin maayaan. Iyagu waxay sheegtaan mararka qaarkood waa the god of the gaps bay yidhahdaan. Waxaad rumaysantihin marka wax la garan waayuun baa Ilaahay keentaan. Markuu saynisku sheegana waa ka baxaysaan. Marka god walba inta saynisku uu keenayuunbaa ku jiraysaan, ee inta ka horeysa waa laydinka saaraya. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, cilmigu mustaqbalka ma u malaynaysaa inuu jawaab u heli doono kownkani inaanu bidaayo lahayn? It's impossible. Ama se inuu ahaa mawjuud mund alazal, eternity inuu lahaa, macquul maaha. Ma u malaynaysaa cilmigu inuu gaadhi doono wakti uu yidhaahdo waxbaa abuurmay wax la-aan, nothingness ayaa universku ka abuurmay? Ma u malaynaysaa cilmigu inuu gaadhi doono in la yidhahdo sabab maadiya baa keensatay in kownkan oo dhami samaysmo? Waxay leeyihin waxaasoo dhami waa umuur cilmiyan iyo falsafiyanba thaabit ah, ma aha mas'ale la leeyahay jaahil baynu ka noo hadhow saynisku markuu horumaray keenaysaa. Waxay leeyihin saynisku jawaabu ma hayo. Haddaad diidaan in Ilaahay dunida abuuray, macnaheedu waxa weeyaan, bay yidhahdeen, wax ka xun inaad rumaysateen. Haddaad diiddo in Ilaahay dunida abuuray, badiilkeedu waa maxay? Badiilku waxa weeya inaad rumaysato kownkani wuu iska yimi, inaad rumaysato. Badiilkeedu waxa weeyaan inaad rumaysato laa shay ayaa natiijo ka weynay ka dhalan kartaa, shay baa natiijada conclusionka ka iman karaa uu ka weynaan karaa. Badiilkeedu waxa weeyaan inaad tidhaahdo fawda, chaos ayuu order and plan uu ka samaysmi karaa. Wax chaos oo aan waxba ka jirin ayaa order and plan ka samaysmi karaa. Natiijadeedu waxa weeyaan inaad tidhaahdo noloshu si tilqaa'iya bay maaddo uga soo dhex baxday. Intubana wax caqliga gala ama wax macquula maaha. Waxaan kusoo koobayaa, ictiraadaadkoodu inaha kama badna, laakiin waxaa haabita baynu leenahay: kow, in dunidani mar bilaabantay; laba, inaan shayna from nothingness ka samaysmi karin; natiijadu inay tahay laabudda cid abuurtay inay jirto; qaacidaduna ay tahay alcadamu laa yukhlaq laa yakhluq, cadamku inaan waxba abuurin; faaqidu shay laa yucti, midaan isba waxaysan inaan wax samayn karin; ficilkuna inuu mir'aatun lifaacilihi yahay, oo kownkan dhan ee sidan u yaalla ciddii samaysay inay cid xikmad iyo cilmi iyo khibrad iyo waxa kan le inay ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wain yarow aayatan yucriduu canha wayaquuluu sixrun mustamir waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun baa Ilaahay leeyay. Ilaahay abuuray baa dadka sheegaya. Ilaahay abuurtay ayaa wuxuu leeyahay tiro badana inta ay aayad cirka iyo dhulkaba ku arki doonaan waa ay soo mari doonaan iyagoo indhaha isku haysto aan ogolayn. Ilaahay baa hore uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wain yarow aayatan, daliil haddii la tusiyo, intay jeestaan bay odhanayaan waana la sexray. Laakiin Groupka caynkan leh, Ilahay wuxuu yidhi aakhira waxay odhan doonaan: "Waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir" baa Ilahay yidhi. Hadday adduunkaysay dhammaraan, aakhiray calaacali doonaan oo odhan doonaan: haddaanu wax maqli lahayn ama wax arki lahayn ama caqliga iyaga haddaanu isticmaali lahayn, maanan ka mid noqoneen maxay? Asxaabu saciir kamaanan mid noqoneen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: "Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir." Ilahay baa inooga warramay. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid a qaar murmi doona, Ilaahay tiisa ku murmi doona, iyagoo aan cilmi wadan, athaaratin min cilmi. Waxaynu nidhi Islaamka waa maqbuula. Iyagoo aan cilmi wadan, kitaab xagga Rabbi ka yimi wadan, hanuun haysan, ayuunbay haddana Ilaahay ka murmi doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofkii raba Ilaahay jiritaankiisa inuu ka murmo isagoo sifadaa leh, isagoo aan reason haysanin, rational ahayn, macquul ahayn, wuxuu sheegayaa cilmi jirin, warkiisu isagu khuseeya. Markaa kaa warkiisa wax badan kasii odhan mayno. Waxaan u gudbi doonaa marka aan masalada koowaad dhaafno. Daliilka koowaad muxuu ahaa? Yaa ii sheegaya? Aan maanta o dhan sharxayay cosmic argument, soo maaha? Ama burhaan liijaad ama burhaan alxuduuth aw alxadath ama burhaan alkhalq. Waxaynu sharxaynoo dhamme waxay ahayd: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay laba muqadamo iyo natiijo. Muqadamada koowaad waxa weeyaan law of cause and effect. Wax kasta oo la arko laabud inuu maxay? Xaaditho kastoo dhacda, wax kastoo xaaditha, laabudda min muxdith. Premiseska labaadna wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi maxay? Alkownu xaadith bidaliili alcilmi walfalsafi labadaba. Natiijadu waxa weeyaan baynu leenahay maxay? Laabudda lahu inuu khaaliq leeyahay abuuray. Haddaynu burhaanka koowaad ama daliilka koowaad ka baxno, waxaynu bilaabaynaa daliilka labaad. Daliilka labaad waxa weeyaan masale ku saabsiisan. Culammadii hore waxay odhan jirtay daliil alcinaaya aw adaliil alghaa'iy. Qoladan dambe ee sciensiskuna waxay ku tilmaamaan design argument. Design argument baa la yidhaahdaa. Falasafadii muslimiinta qeybo ka midina waxay odhan jireen daliilu nidaam aw daliilu nadm. Daliilka kani insha Allahu wuxuu sheegayaa, ama waxaa laga yaabaa kutubka philosophy ama theologyga inaad ku aragto teleology cilmi la yidhahdo. Teleologygu waa masalada tan, waa addaliil alghaa'i, teleology, daliil alghaa'i, burhaan الnadm. Burhaan الnadm wuxuu sheegayaa haddaad dunida u fiirsato, wax kastoo aada aragto oo munadam ah, wax kastoo aad aragto oo munadam ah, waxaad odhanaysaa laabudda min munadim. Wax kastoo designed ah, aada design ka dareento inuu design leeyahay, waxaad garanaysaa inuu ka dambeeyo maxay? Designer inuu ka dambeeyo, ciddii design garaysay. Haddaba mas'alada tani waxay ka soo horjeedaa mas'aladoodii iyada ahayd by chance and coincidence bay waxaani ku dhacaan. Malaayiin malaayiin sane marka la joogaba waxaasa iska dhacay. Wuxuu ma wax la design gareeyeyba mise waa wax malaayiin malaayiin sane markii la joogay uun sidan u ahaaday? Waxaan rabnaa, waxay yidhahdaan weliba qolada falaasafadu, daliilku wuxuu ugu qurux badan yahay bay yidhaahdaan markaad kaagana sugto, ka kaasoo horjeedana aada buriso. Marka waxay yidhahdaan waa akmal daliilka ugu xooga badan la weeyaan, markaad adigu waxaad sheeganaysa inaad sugtid, ka kaasoo horjeedaa wixii uu isagu daliilka ka dhigtay in aad burisid. Walidalik maxay u yidhaahdaan adaliil alghaa'i? Daliil alghaa'i waxa weeyaan shayga waxa ku jira ghaaya. Mathalan Aristo, Saaxibu kitaab, maxaa la yidhahdaa, Qisat Aliimaan bayna Qisat Aliimaani bayna alfalsafa walcilmi walqur'aan, wadaadkii qoray Nadiim Aljisr, waxau tilmaamaya matalan Aristo ayaa wuxuu leeyahy waxa la yidhahdaa alfaaciliyaat alarbaca. Faaciliyaat alarbaca waa maxay? Waxay dhahdaan miiskan iminka hortayda yaalla waxaan isweydiinaynaa: yaa sameeyey? Maxaa laga sameeyey? Sidee loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Wax kasta buu leeyahay afartaa su-aalood baad isweydiin kartaa. Markaynu idhaahno yaa sameeyey, waxaynu leenahay nijaar, socankaa maaha? Miiskan yaa sameeyey? Carpenter, nijaar baa sameeyey. Maxaa laga sameeyey? Ta hore waxay yidhahdaan waa cila alfaaciliya, yaa sameeyeydu. Maxaa laga sameeyey? Waa cila almaadiya bay yidhaahdaan. Waxaan leenahay waxaa laga sameeyey loox, bir, waxaasaa laga sameeyey. Midna waxa weeyaan sidee loo sameeyey? Waa cila suuriya buu isagu u bixiyey. Waa shakliga, afar adin, laba rukun, meel ballaadhan, waa qaabkii shakligii loo sameeyey. Su-aal afraad baa jirto ah buu leeyahy: maxaa loo sameeyey? Layskama samayninun, waa in ghaaya ay ka dambaysaa. Waa maxay ghaayada ka dambaysa? Waxaa ka dambeeya in lagu muxaadareeyo, in wax lagu cuno, in waxaynu tilmaamaynaa sababtuu u sameeyey. Inta badan bay dhahdaan saynisku tahoru ka jawaabaa marar badan ee ta dambe kama jawaabo. Yacni Antony Flew baa wuxuu leeyahay saynis yahanadu waxay rabaan qof buur fananaya baad aragta. Saynis yahanadu waxay rabaan buu yidhi inay nagu yidhaahdaan, waxaynu isweydiinayna qofkani muxuu buurta u fananayaa? Isna wuxuu sharxayaa buu leeyahay cunuu cunay, energy isu bedeshay, muruqyadaa dhaqaaqay, contraction buu sameeyey, dabeetana gacantu halkaa ku qabsaday, sidii qaabkii uu u fuulay buurta sharxayaa buu leeyahay ee mechanicalka ahaa. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa why uu meesha u fuulay. Cila alghaa'iya markaynu ka warramayno, burhaanu nadm, burhaankan falaasafadii muslimiinta hore aad bay u isticmaali jireen markay mas'alat alwujuud ka warramayaan, siba gaar ahaan Ibnu Rushd waa daliilku xoogga u isticmaalo. Ibnu Rushd waxaa ka soo naqliyo reer galbeedka soo gaadhsiiyey Thomas Aquinas, filosofkoodii la odhan jiray. Thomas Aquinas wuxuu leeyahay bug la yidhahdo Khulaasat Llaahuut. Khulaasadiisu Alkhulaasa Allaahutiya baa la yidhahdaa. Khulaasadiisu dhowr adilo ayuu keensanaya uu leeyahay Ilaahay jiritaankiisaan kaga warramaya. Daliilkiisa shanaad baa masalada tan. Yacni laba nin baa inta badan reer galbeedka falaasafadii muslimiinta waxoodii usoo horreeyay, waa Immanuel Kant iyo Thomas Aquinas. Labadaasaa inta badan soo raray culamaa ilkalaamku wixii oo reer galbeedka agtooda waa caan ka noqday. Dadyowgii xoog u isticmaalay waxaa ka mid a qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, qarniga 20aad bilowgiisii. Yurub masaladani aad bay ugu xoog badnayd, waana masaa'ilkii ay ku jebiyeen malaaxidadu markii ay soo badatay qarnigii 18aad iyo wixii lamid ah. Waxaa jira nin caana oo Ingiriisa, William Paley la odhan jiray. William Paley saynisyahanka ah wuxuu qoray book la odhan jiray Natural Theology. Natural Theology ayuu 1802 buu qoray. Natural Theology waa analogygan la yidhaahdo umthulatu saaca. Waa ninkii keenay umthulatu saaca. Yani waxa weeyaan saacadda tan maxay sheegaysaa? Saacadda imka gacantayda ku xidhan waxay sheegaysaa kow sidii loo sameeyey. Markaan aragno geerarka yaryar iyo waxa ku jira iyo electronicskan iyo waxaan la isku xidhay, waxa kan waxay sheegayaan hadaf laga lahaa. Waxay sheegaysaa ciddii samaysay saacaddan. Design baa ka muuqda in la design gareeyey. Waxay sheegaysaa designerku inuu xakiim ahaa, cilmi lahaa, ghaayana uu lahaa, dan buu u sameeyey. Waa maxay dantuu u sameeyey? Inaynu maxay waktiga ku eegano. Idan umthulatu saaca bay yidhaahdaan, watch analogy. Waa odaygii lahaa, odaygan la yidhaahdo William Paley. William Paley iyo fikraddiisu waxay sheegaysaa wax kasta oo ghaayadiisa la fahmo waxa ay tilmaamaya, yani wax kasta oo musamima, wax kasta oo designed ah, waxaad ka fahmi kartaa ciddii designkan dejisay Inay caqli leedahay, intelligence inuu jiro, inay xikmad leeday, inay qudra leeday, inay hadaf u socotay. Wuxuu leeyahay designkaa laga arkaa. Waxaa laga yaabaa masalada markaynu ka warramayno, maalan dunidaynu eegaynaa ama jihaas ka mida jihaasyada meesha yaalla ama unugaynu eegaynaa, halka cell ee bini aadamku, cellka yaree bini aadamku waxay leeyihiin DNA dan iyo waxaan uu sameeyo, amino acidskan uu sameeyo, per second 2000 buu sameeyaa bay idhahdeen. Every cell jidhkeena ku jira any computer gaadhaa ma jiro. 2000 amino acids ayuu cellku soo saaraya per second, qiyaas. Idan unuga yari wuxuu leeyahay factoryuu leeyay, wadooyin wax la mariyuu leeyahay, meelo dariiqo wararku ay maraan bay leeyahay, masaaniic wax soo saartuu leeyay, wuxuu soo saaruu gudbinayaa, wuxuu sameynayaa DNA dibuu duplicate garaynayaa. DNA da bini aadamku ay ku qaadatay culamadiis oo dhan inta laysugu geeyo in genomka insaaniga intaasoo khabiir laysugu geeyo, intaasoo sannadood qaadatay inay baadhaan, seconds buu ku duplicate gareeyaa. Ayuu any cell waxa maqashaan cellku wuu kala go-ayo, labuu noqday, soo maaha? Unugyadu markay korayaan laba, labada afar noqdaba. Markuu laba noqonayo, that means waxa weeyaan wuxuu duplicate gareeyey wax allaaliya wuxuu macluumaad hayay. Any cell waxay leeyihiin macluumada ku jirta maa bayna asamaai walardi oo CD baa qaadi karin. Maa bayna asamaai walardi oo CD laysku taxay informationku sito DNA diisa yari. Idan anything dunida ka mid aynu soo qaadi karnaa, waxaynu eegi karnaa kowkan iyo siduu u samaysan yahay. Waxay maanta ina leeyihiin 300,000 miyay yidhaahdaan galaxies ba hadda la ogyahay ama la garanayaa bay yidhahdaan. Galaxy kasta wuxuu ka samaysan yahay maxay? Billions and billions of stars ama group wada socda. Group kasta intaasoo, yani waa waxaana tasawuri karin. Markaad akhrido kutubta astronomyga waxay sheegayaan, waxaad soo odhanaysaa wadad waalana wax iska qorqoray malaayo, waxaan wax jira maaha. Siduu waxay tilmaamayaan u weynye. Waxaasoo dhan oo laleeyahy way wada ordayaanna, wax meel taaganina kuma jiraan, wax isjiidhayaana ma jiraan. Waxaasoo dhami nidaam bay wada socdaan la tilmaamayo. Amase in chemistry geedkan iyo suu geedkan caleenta yaro saarani waa warshada dunida ugu ballaadhan, soo ma ogid? Warshadda qura dunida quudisa waa noocma? De waa caleenta geedka. Caleentan geedka ah masnaca waxa bini aadam iyo xoolaba cunaan, dee caleenta erba samaysaa. Caleentaasina photocellkeeda yaree cadceedda la kulma ayaa dabeetana wax soo saara, iyadaa geedka quudisa. Geedkaa xooluhu sii cunaan, xoolaha dadku sii cunaan, dad iyo bahal iyo xoolo iyo wax walibana geedkaasay cunaan. Geedkana caleentan baa warshada. Idan dunidoo dhan warshadan yar baa quudisa. Halkan warshee yare dhinaceena taalla, aan sanqadh lahayn oo poison lahayn oo buuq lahayn oo waxba shaqaynayso, 24-ka saacadoodna wax soo saaraysa. Haddaba waxaynu leenahay muqadamada caqliga ee koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan, waxaanaynu arkayno dunidoo dhami waa munadam, wax kasta waa designed. Muqadamo labaad oo caqliyaa jirta. Muqadamada hore waa muqadama xisiya, yani waxaanaynu dareenay waa muqadama xisiya. Muqadamo caqliya ku xigta oo maxay sheegaysaa? Wa kullu munadamin laabudda lahu min munadim. Wax kasta oo la nidaamiyey waa inuu yeeshaa maxay? Cid nidaamisay. Weli kama jawaabayno yaa nidaamiyey. Ma sudfa, just by chance buu nidaamkani ku yimi? Ma dabeecada? Ma Ilaahay baa? Taasi haynoo taalo. Waxaynu isku waafaqsannahay wax kasta oo munadami inuu leeyahay maxay? Laabudda min munadim. Wax kasta oo nidaam leh, organized, cid organize garaysay waa inay jirtaa baynu leenahay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, waxani ma cid intelligent baa design garaysay mise unintentionally, coincidentally, by chance ayuu u dhacay? Waa labadaa un jawaabadan in mid qaadano: inay cid intelligent design garaysay iyo inuu dhacay maxay? Accident. Mathalan cilmi alxafriyaat, Maanta waxaa aragtaan culammada oo dhulka qodo oo la leeyahay waxaa la baadi doonaya xadaaradii hore iyo wixii hore. Saxankaa maaha. Dhagax buu maanta o dhan la qodayaa, dhagxanta la soo saaro qaarna waa la ilaalinayaa, quraarad baa lagu ridayaa, meel baa la dhigayaa, waxbaa, qaarna waa la tuurayaa. Waayo, qaarna design baa ka muuqda, qaarna design kama muuqdo. Qaar waa iska dhagax caadiya oo un dhinacyadu jajabayiin, markaa design kama muuqdo. Qaarna waxaa la odhanayaa waxa kani sawir qofeed buu leeyahay. Marka waxaa caqligu sheegaya maxay? Inuu manxuut yahay, in cidi qortay. Miyaad ka aqbalaysaa ciiddu ku jiray unbaa isfeeraarisay oo dabeetana sanamkan yar samaysay? Cid aqbashay miya aragteen? Maya. Dunida o dhan waxay isku waafaqsan tahay sanamkaa yar xadaarad hore inay jirtay, oo xadaaradda maynan arag, wax sheegayana maynan maqal. Dhulkaa la qodqoday unba waxaynu ka soo saarnay sawirada iyo haamaha iyo waxaa ku jira siday u samaysan yihiin ayaa waxay maskaxdu sheegaysaa waa shay munadama, waa designed. Mar hadduu designed yahayna waynu jiraa maxay? Cid design garaysay baynu nidhi. Ka warran haddaynu idhaahno maye, wuu iska samaysmay adduunkan? Haddaba in every aspect eg, meel kastoo dunidan ka mida design baa ka muuqda. Hada design ma waxaynu odhan karnaa wuu iska samaysmay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tatadakkaruun" baa Ilahay yidhi. Ka wax abuuray, abuurku design baa ka dambeeya, badiicu samaawaati walard, ka wax abuuray iyo kaan wax abuurin miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahay. Miyaydan caqli lahayn ama waantoobaynin? Ilahay wuxuu leeyahy: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Meesha ikhtiyaar baa jira, iraada. Ilaahay wuxuu doona buu abuuray, cid doonitaan la wax abuurtay baa layna leeyahay. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakulu shayin cindahu bimiqdaar waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli shayin mawzuun wain min shayin ila cindana khazaa'inuh wma nunaziluhu ila biqadarin macluum waanzalna min alsamaa'i maءa biqadar sunca Allahi aladii atqana kula shay. Idan ayuha alaxiba, tasmiimka ama nidaamku saddex rukni buu leeyahay. Shayga saddex shardi marka laga helaa la yidhahda waa munadam, waa designed. Shardiga koowaad waa inuu ajzaa yahay, items kala gedisan oo laysku samaynayo waa inuu yahay. Shayga labaad bay idhaahdaan waa inuu tanaasuqu leeyahay, yacni qaab uu isu qaadanayo waa inuu leeyahay. Shayga saddexaad bay idhaahdaan waa inuu hadaf leeyahay, sabab loo sameeyey, waxaan loo design gareeyey waa inay jirtaa. Haddaba waxa isweydiin leh, kownkan ballaadhan aynu arkayno iyo waxayna leeyihiin everything alqudra alcamyaa baa samaysa bay idhahdaan. The Blind Watchmaker buu qoray maxay Richard Dawkins, Blind Watchmaker, isagoo raba inuu radiyo William Paley tesi, indhoolihii saacadda sameeyey, saacaddii indhooluu sameeyey. Wuxuu leeyahy dunida tan natural selection bay iskaga dhacdo, waa indhoolahaasa sameeyey, qasdi iyo waxba toona lagama lahayn, si ay isaga socotun bay sida tan u samaysatay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta jaanisku inuu yahay qaacido xisaabeed oo la xisaabin karo. Iskuulka waxaa ku dhigataan waxa la yidhahda maxay? Probability, soo maaha? Wax waliba jaaniskiisu intuu yahay, inteeba jaanis suurtagal. Waxana waxaa lagu odhanaya waxaasi jaanis ma leh, waxana waxaa lagu leeyahay just waxay leedahay jaanis baa ku jira inay dhici karto. Aan tusaalayaal bixiyo ay culammadu sheegaan. Waxaad aragtay irbad derbigaa ku mudan oo irbad kale dabada kaga jirto. Irbadda soo mataqaana, needle ayaa derbiga lagu muday. Needleka meeshiisa yare daloosha, holekiisa yar ayaa irbad kale ku jirta. Laba qof baa kuu yimiyo, nin wuxuu ku yidhi nin dhugyahana oo shiishyahana oo sharp shootera ayaa intuu irbaddaa la liishaamay godkaa dambe geliyey.
Do you believe that? Laakiin caqliyan mustaxiil maha bay yidhahdaan. In our experience, tajribadeenna marka la eego, waa yaro baciid, waa fog tahay. Irbaddaa inta derbi la geliya irbad kale midi sidaa yidhi uu la helay, waa yaro fog tahay. Laakiin waxay ku leeyihiin philosophy mustaxiil maaha, yani hayru macquul wax la odhan karo oo mustaxiil oo aan abadan waxaan dhici karin maaha. Mar haddii aanu mustaxiil ahayna, waa maxay? Chance guula baa jira uun. Just milyan jeer buu ku tuuray, 2 bilyanoo goor markuu ku tuuray buu mar la helay. Waa iska suurtagal de haddii lagu idhaahdo maantao dhan buu ku waday, cimrigiisaba baashaasu isku waday, dabeetana mar bay gashay, waa suurtagal. Mid kalea ku yimo, wuxuu ku yihi: "War ma aha, irbaddaa derbiga ku jirta, irbadda kale dabada kaga jirta, wiil yaroo hooyadii indhala-aan ku dhashay ayuunbaa sidaa yidhinoo jaf uu siiyey. Ma aqbalaysaa?" Maxay kula tahay? Tii hore way ka yaro baciidsantay, soo maaha? Ila kii hore nin sharp shooter oo wax tuuri karayuu ahaa. Kan waxaa lagu yidhi waa wiil yaroo indhaabalo aan waxba arkaynin oo sabi yaroo hooyadiisaa ku dhashay. Laakiin haddana waxay leeyihin mustaxiil maaha. Hadday ku yidhaahdaan billion times baa lagu tuuray, haddiiba uu noolaan karo, aakhirka mar uun way iska geli kartaa. Laakiin haddaad u timaado derbigii oo 10 irbadood midba mid dabada kaga jirto, 10 irbadood baa midba mid dabada kaga jirta, dabeetana waxaa lagu yidhi inan yar oo indhala unbaa soo qaada uno jaf buu siiyaa, dabeetana uu soo qaadaa, midbata kale dabadeeda gelaysaa, 10 irbadood oo midbata kale dabadeeda gelaysay. Do you believe that? De hadda mustaxiil maaha, mustaxiil maaha. Haddii lagu yidhaahdo waxaa ka sii daran, irbaduhu number bay lahaayeen, kiish baa loo dhiibay 10 irbadood oo ay ku qorantay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 10 ay ku qorantay. Dabeetana gacantunbuu jaf siiyaa, ta koowaad buu soo qabtaa, way garaysa, waa number one. Bal idamka Ilaahay wuu ku celinayaa, waa number two unbuu soo helayaa. Waa isku qasan yihin, laakiin gacantaa markuu geliyo wuxunbuu soo helayaa maxay? Midbatay ku xigtay. Do you believe that? Waxaa qoray, waxaa jira waxay yidhaahdaan fardiyat alqirada, qolada Darwinismka. Fardiyat alqirada waa monkey or ape hypothesis bay yidhahdaan. Fardiyada tan waxa weeyaan, waxaa laga soo naqliyaa Huxleygii weynaa inuu qoray, Thomas Huxley, odaygii agnostic ahaa ee Darwin saaxiibkii ahaa. Fardiyadu waxay sheegaysaa haddii, buu yidhi, daayaro, dee berigaa tape baa jira, computer ma jirin, tape la dul fadhiisiiyo oo ay balaayiin mina sanaad garaacaamun lagu sii daayo, wax daayeer joogo iyo tapeaba la isku sii daayo, maalinta dambe Shakespeare warkiis iyo qoran ba halkaa laga heli karaa, buu yidhi. Shakespeare warkiis iyo qoran, fardiyat alqirada. Dabeetana inanku awowga u ahaaba buug qoray la yidhaahdo Man Stands Alone, mulxidka ahaa Julian Huxley. Julian Huxley waxaa usoo jawaabay akademiyaadka cilmiga ee Maraykan New York ninkii haystay oo la odhan jiray Abraham Chris Morrison. Chris Morrison isna wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Man Does Not Stand Alone. Kani wuxuu leeyahay bini aadamka cidina ma abuurana, keligii buu istaagi karaa, isku filaya. Kanina wuxuu leeyahay iskuma filla. Waa laba saynis yahan, laba khabiiroo waaweyn oo dunidu ka dambayso. Midna wuxuu ina leeyahay waxba ma jiraan, midna wuxuu leeyahay maxay ma istaagaya. Chris Morrison baa wuxuu yidhi chance-ka sudfada ee 10 gambo oo number ku qoran yahay inta kiish lagugu raco, haddii lagu dhiibo, lagu yidhaahdo ka soo saar sida isugu xidhnayd, weligaaba wadun kolba gacantaa geli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up to 10 mar saxa soo saar, waa chance 1 to 10 billion weeyaan. Ilan probabilityga markaa dhigan ka jirteen 10 item oo mid waliba hal chance leeyahay waa maxay? Waa 1 divided by 10 lagu dhuftay 1 divided by 10 lagu dhuftay 1 divided by 10, 1 divided by 10. That means waa 1 divided by 10 to power of 10.
10 to power of 10-na waa imisa? Waa 10 milliard, soo maaha? Milliardku waa 10 to power of 9, ama idinku billion baad tidhahdaan, soo maaha? Billionku waa 10 to power of 9. That means 10 bilyan oo jeer marka la tuuro ayaa hal chance ku jira. 10 bilyan oo jeer markaad gacanta kiishka yar geliso ayaa hal chance oo saxmi karaa ku jira. Laakiin atheistku wuxuu leeyahay, okay, maybe inuu chancekaa yahay de waxay dunidu ku samaysantay. Aduu maxaad ku diiday? Halkii chance ayaa sida tan u dhacay. Axaduhum baa wuxuu yidhi, war waxaana sheegaysaan macquul maaha, buu yidhi. Haddii, buu yidhi, lagu yidhaahdo, waxaa lagu yidhi madbacaddii magaalada ku taallay ayaa dhulgariir dhacay. Madbacadaha waxaa yaalla sanaaduuqdan, maxay, sanaaduuqdan lagu sameeyo dee xuruufta oo alphabets baa ku jira sanaaduuqda. Marka munadadka qofkan samaynaya kitaabka daabacaya baa ku nanaba dee erayadii kolba la rabay sidoodii isugu naba. Madbacaddu hadhow saasaa loo daabacaa. Marka waxaa lagu yidhi sanaaduuqdii oo halkan taallay, sanaaduuqdii madbacadu xarfuhu ku jiraan, A B C D F G H baa ka buuxa, xarfa ah, malaayiin A iyo malaayiin B iyo malaayiin C baa ku jira, ayuu dhul gariir dhacay. Dabeetana sanaaduuqdii baa cerkaa u baxday, halkaasay wixiiba ku daateen. Waxaa la arkay 10 kelmadood oo isku xiga oo samaysmay, 10 kelmadood oo samaysmay. Logic ma tay? Malaayiin erayii hadday daataan oo dhul ku dhacaan, in marun la arko 10 eray oo af Ingiriisi oo la fahmi karo, chance waa suurtagal baa la dhici karta. Yacni caqliguma diidayo. Ka warran haddii lagu yidhaahdo hal sentence bay 10-ka erayna isku ahaayeen, hal sentence ayay isku ahaayeen? Haddaba haddii lagu yidhaahdo, mid yidhaahdo maya, sanaaduuqdii markay qarxeen ayuunbaa waxaa qormay buug 500 oo page ah oo gabay ah oo isku xidhan ayuunbaa madbacaddii qaraxday samaysay. Do you believe that? Haddaba waxaa laga yaabaa buugga 500 ee page inay ka cajabsan tahay hemoglobinta adiga kugu jirta. Hemoglobinka kugu jira waa 539 ayay ka samaysan tahay amino acid. Amino acid kasta waa 80 amino acid baa dunida jira. 20 ka midoo qura weeyaan jirka bini aadamku wuxuu aqbali karaa. 20-ka mid kastaaba waa saddex bay, kuwa bidixa iyo kuwa midiga iyo kuwa neutral, dhammaantood waa wada bidix. Haddaad chance kaa xisaabisaaba hadda ka adag kan, laakiin waxaad ogoshahay hemoglobintaadu by chance, by evolution, by kada inay ku samaysantay. Ama sanduuqaasi qarxay ee gabayga Shakespeare qoray wuu kula adag yahay. Waxaan leenahay sudfadu ama probabilitygu, it's a mathematical question, maaha meel lagu gaban karo. Malaayiin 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 balaayin balaayin weligaaba soo balaayin balaayin leh, 14 dhaafi maysid. Waayo waxaynu isla qaadanay inay dunidu maxay tahay? 14 billion years inay jirto ciddii ugu badisay. Kuwa ugu badiya 20 bay gaadhsiiyaan. Okay, it's less than 20 billion years. Waxba ha balaayin balaayin laynin. 20 billion years maxaa samaysmi karaa? Waxa isweydiinta le waxay tahay, markuu yidhi Thomas Huxley, markuu yidhi waxbaa qarxay oo dabeetana uu yidhi daayara haddii meel la saaro oo ay garaacaan garaacaan waxbay soo saarayaan. Almajlis alqowmi albaritani lilfunuuni waalculuum, ururkan Ingiriiska lilfunuuni waalculuum, culuum sayniska iyo fanka, ayaa waxay idhahdeen maynu tajribayno horta fardiyada, fardiyat lqirada maanta waa la tajribayn karaa, ma la tajribeeyo? Computer simulation bay sameeyeen ah in sawiro computer meesha la dhigo. Qaarkoodna waxaabay yidhahdaan waa la train gareeyey. Aduu computer daayaro 50 ah oo keyboard loo dhiibay oo keyboardka lagu train gareeyey inay garaacaan oo ay si cashwaa'iya u garaacaan, saasoo isaga garaacaan, oo keyboardku 26-ka eray ee af Ingiriisiga iyo afar tabska ka mida buu leeyahay, 30-kaa leh ayay garaaceen, garaaceen, garaaceen. Hal bila baa lagu daayey. Lix daayeer oo keyboards ka garaacaya oo ku wada oo hal bila garaacaya. Waxay idhaahdeen 50 waraaqood bay daabaceen daayaradii waxay wadaanba. Waa tajriba ay sameeyeen Ingiriisku. 50-kii waraaqood bay idhaahdeen even a single word la fahmi karo af Ingiriisi kuma jirin bay idhahdeen. Single word daaye, even bay idhaahdeen in English bay idhaahdeen e labada dhinacba ka banaani, it's a word. Socanka maaha a book markaad tidhahda dee a waa a word in English, socanka maaha. Even a tab a dabeetana inaad tab qorto, e qorto, tab qorto, xataa taasi bay leeyihin e labada dhinac ka banaani 50-ka page kuma jirta bay idhahdeen. 50-ka page ay qoreen ee habeen iyo maalinba garaacayeen kuma jirto. Marka waxay leeyihin fardiyadu suurtagal maaha, laakiin fardiyada tani weliba wax badan maaha, waa 1 divided by 30 oo saddex jeer la isku dhuftay. Waa waxay leeyihiin waa 1 divided by 2700, waxaynkaasiya waa waxaan badnayn. Laakiin fardiyada qiradada oo nin baa yidhi mayn xisaabinaba. Waxaa jira Schroeder, professor la yidhaahdo Yahuudiya, MIT, Maraykan, nuclear physicska qolada ku takhasustaya. Schroeder wuxuu yidhi maan fardiyadooda, wuxuu leeyahay waa nimanka mulaaxidada radiyo ka mid yahay. Dhowr book buu leeyahay, Science of God book la yidhahdo, dhowr book oo caynkaasiya buu leeyahay. Wuxuu waana kan ninkan Richardna buuggiisa kan waxbuu isu gegeeyo. Wuxuu yidhi daayaradaasaan eegayaa, laakiin isagu khiyaamuu sameeyey, programming buu sameeyaa in daayaradu markay erey saxa hadduu e saxay noqotoba in la yidhaahdo kuwa dambe halkaa kasii bilaabaan. Yani waa program ka horeeyuu sameeyo oo khiyaamaha. Dabeetana ninkaasaa wuxuu yidhi anaa calculationka samaynaya, wax badan ma rabna buu yidhi, waxaan calculate garaynayaa gabay uu leeyahay buu yidhi Shakespeare oo sonnet la yidhaahdo. Gabayga sonnet la yidhahda ka bilaabma buu yidhi "Shall I compare thee to a summer's day?" Gabayga beydkaa ka bilaabma. Gabaygaasi wuxuu ka kooban yahay buu leeyahay 488 xaraf gabaygiisuba. Waa hal gabay oo Shakespeare leeyahay, sonnet la yidhaahdo, waa 488 xaraf ka mid ah. Gerald Schroeder calculationka markuu sameeyey wuxuu leeyahay chance-ka ah in gabaygaasi by chance ama daayar ha garaacan ama wax kale ha garaacane by chance gabaygaasi uu ku samaysmo, wuxuu u baahan yahay waa chance 1 divided by 10 to power of 690. That means waxa weeyaan 10 la dhinac dhigay 690 ibir, tiradaasi iyo hal chance ku jiraa bay yidhahdeen. Oo ma odhan karnaa halkan dee weli there is a chance? Maya. William Dembski nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi dunidaba bal horta chance-ka ku jiri karaa muxuu noqon karaa, isba weydiino dunida gebigeedba. Wuxuu leeyahay dunida gebigeedba. William Dembski waa nin double PhD oo maths iyo philosophy labadaba PhD ku sita, theology MA ku sita, waa Intelligent Design Groupka Discovery Institute-ku ka tirsan yihi. William Dembski ama kuwaa ka tirsaamayu ka tirsanaan, lakiin waxaynu eegaynaa si wuxuu xisaabiyey. William Dembski wuxuu leeyahay all particles in this world, saynis yahanadu waxay leeyihin waa 10 to power of 58. Waxa allaaliya waxa dharaat wasni lmaada dhammaanteedba waa 10 to power of 58 kilogram, ama si kale haddaynu nidhaahno waa 10 to power of 80 bay kuwa ugu badanay sheegaan, 10 to power of 78 particles. Waxaa atoms dunida yaalla, weliba atom maahe, waa particle markaad sii kacdo, proton iyo neutron iyo kuwa marka la tiriya bay leeyahay universe-kaba calculationkoodu wuxuu sheegayaa intaa. Haye, wuxuu ihi waxaa particle dunida jiro oo dhan haddaynu u xisaabino mid waliba inuu computer keligii noqdo, every particle inuu computer noqdo, aynu eegna buu leeyahay dunidu waktigay soo jirtay. Dunidu waxaynu leenahay 13.7 bay jirtay. 13.7 seconds u bedel, Waa 10 to power of 90 seconds duniduba intay jirtay. Markaa 10 to power of 90 seconds ayaa dunida cimrigeeda hadda lagu qiyaasaya. Waynu ku darna, buu leeyahay, chance-ka dhici kara intaasoo dhan markaan xisaabiya, buu leeyahay. Wuu isku wada daray, waa 10 to power of 80 lagu dhuftay 10 to power of 45 oo ah saddex shay buu isku soo dhuftay. Saddexda shay markuu isku dhuftay waa 10 to power of 150. That means waktiga iyo atoms-ka iyo inta ugu yar ee uu dhici karo event, waktiga ugu yar ee event dhici kara waa 10 to power of 45. Saxanka maaha Planck's theorem de markaynu ku noqono, waktiga ugu yar hadduu waktigaa wixii ka dambeeya physicsku ma xisaabin karo. Yacni waa waktiga uu 1 centimeter, miyay yidhahdaan, lightku intuu kaga gudbi karo lightka. Maxaynu maxaa iminka laynagu yidhi imisuu jaraa? 3000 soo maaha oo kilometer per second? 1 centimeter intuu jari karaa? Intuu 3000 oo kilometer per second jarayo, 1 centimeter imisa of a second buu ku jari karaa? Waxay yidhaahdaan waa 10 to power of 45. Waxbaa xisaabin. Idan reaction chance ba dunida wuxuu waxba xadath dhacdo, event waktigaa ka yar dhici karaa ma jiro. Marka eventka waktiga ugu yara event dhici karo iyo waxa dunidu ay leedahay particles aynu ka dhignay chips wax xisaabiya, chipkii computerka oo kale aynu ka wada dhignay oo garaacayay ilaa iyo dunidu maalinta ay bilaabantay, 10 to power of 25 of a second buu noqonayaa. Intaa marka la isku dhufta, buu yidhi, dhammaanteed waa 10 to power of 150, 10 to power of 150. Haddii probabilitygu intaa ka bato markaa 10 to power of 160, that means waa nonsense. Dunidaynu nool lahay suurtagalka ma aha probabilityga even in la tijaabiyo. Qadiyada ma fahamtay meeshaan u socdo? Even in la tijaabiya suurtagalka ma aho. Waxaynu u baahanay kownkaynu ku noolay kown ka tiro badan, waktigu noolaa wakti ka tiro badan, maadadiisa maado ka tiro badan. Marka chance-kaasi ma dhici karo. Chance kasta oo ka badan 10 to power of 150, chance kastoo ka badani waa chance aan jirin. Sonata in la sameeyana maxaa lagu tilmaamay? Muxuu ahaa? 10 to power of 690. That means imise goor, imise kown oo kale aynu u baahanay? Waxay leeyihin waxaynu u baahanay 10 to power of 90 kownska 600 universe aynu haysano, 600 oo kaloo universe baynu u baahannahay si aynu u tijaabino in one chance uu dhici karo oo sonata lagu sameeyo. Maxay? By probability lagu sameeyo. Gerald markuu masaladan sameeyey, calculationkan uu sameeyey, odaygii mulxidka malaaxidada ugu weynaa markaasiyo la odhan jiray Antony Flew ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u tegey ninka kan Gerald Schroeder baan u tegey," buu yidhi. "Dabeetana waan weydiiyey, war xisaabtaasi sax matoo ma samaysay? Calculationkii buu i tusay," buu yidhi. "Markaan calculationkii arkay ayaa waxaan idhi," buu yidhi, "ina mubarhanatu lqird mujarad kawmatun min annafaayaat." Markaa probabilitygii daayir hadday wax gargaraacaan waxbaa soo baxaya, qashinka ha lagu dara baan ku yidhi, buu yidhi. Markaan arkay ninkan calculationkuu sameeyey. Waxaan oo dhan maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeednaa dunida tan in everywhere la arko, meel kastoo ka mid oo aynu egna waa designed. Weliba maadaama waktigu uu yar yahay, waxaan tilmaami doonaa dhowr shay. Dunidan wax kasta oo yaalla waa wax design ku socda, hadday tahay bini aadamka unugyadiisa, qaabku u abuuran yahay, noolaha dhammaanteed, dhirta, xayawaanka, dhulka, badda, cirka, everything in this world Wax kastoo dunidan ka mid oo adeegto. Weliba waxaa intaa raacda, waxay leeyihiin wax badan oo dunida ka mid a hadday in yar waa fine tuned. Yani fine tuned maxaynu ku sheegnay? Waa shay kasta halkaa uu iminka yahay haddii in hoos looga dhigana waxaana jiri maayaan, haddii in yar kor looga dhigana waxaana jiri maayaan. Walidaalika ayaa ninkii la odhan jiray Darwin laftiisu wuxuu ku qoray, maxaa la yidhaha, mudakaraadkiisii, buuggiisii xusuus qorka, wuxuu ku qoray weedho uu tilmaamayo: "Reason tells me of the extreme difficulty or rather impossibility of conceiving this immense and wonderful universe, including man with a capability of looking far into futurity." Warkiisa markaan soo duuduubo, de aniga af Ingiriisiga waa gabadh gabadho, si fiican u fahmi maysaane, markaan isku soo duuduubo wuxuu leeyahay waxaa aada u adag ama mustaxiil aan caqliga gelin inaan kownkan weyne muuqda nidhaahno sudfa cumyaabuu ku samaysmay. Waxaa qasaba, buu leeyahay, inuu kownkani yeesho cid abuurtay. Taa haddaan sheegana waxay macnaheedu tahay, buu yidhi, inaan ana ilaah rumaysanahay. Waa Darwin baa leh. Waxay taa macnaheedu tahay, akhiiran wuxuu ku gabagabaynayaa, inaan anna maxay? Ilaah rumaysanahay. Ayuha alaxiba, marka waxaan leenahay reasonkii labaad ama shaygii labaad ay deliishanayeen wuxuu ahaa, kii koowaad waxaynu nidhi eternity buu ahaa, kaa waynu ka soo baxnay. Ka labaadna waxa weeyaan everything unintentionally, coincidentally, sudaf ayuu u dhacaa. Designkan waxaa sameeyey sudfa buu ku yimi. Inay designer tahay waa la arkaa, laakiin designkan waxaa sameeyey sudaf. Laakiin markaynu xisaabino sudafka oo design samayn kara, waxaa la leeyahay suurtagal maaha. Idan mathematically ba waxaynu leenahay waa disproved in la yidhaahdo kownkani sudfa buu ku yimi. Sida awgeed ayaa Paul Davies ayaa wuxuu leeyahay dunida tan markay Big Bang ku dhacay, Big Bang waa qarax, soo maaha? Qarax weyn. Qarax maxaa ka ratibma? Ya qarax disorder buu dhalaa, socankaa maaha? Daartan haddii la qarxiyo maxaa soo baxaya? Disorder, socankaa maaha? Intay qaraxday haddana order noqotay, ma sax baa? Markaa dunidii way singularity baa qarxo bug yidhi. Markuu qarxayna ordered bay noqotay, shay munadam oo nidaamle bay noqotay. Is that logic? Waxa uu leeyahay ninkan Harun Yaxya la yidhaahdaa book buu leeyahay la yidhaahdo The Creation. Markaasu wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo hadhuurkii beerta laga soo guray, wheatkii beerta laga soo guray ee meesha lagu tuulay ayaa bam lagu dhex qarxiyey, bamkii qaraxii wuxuu sababay in sarreenkii oo dhami kiishashka ku shubmo, dabeetana kiishashkii oo dhami bug intayna iyana yidhaahdaan gawaadhida ku rasaysmaan, ma rumaysanaysaa? Beerta dhexdeedii baa bam ka qarxay, bamkii baa dabeetana gawaadhidan raran ee sarreenka sida bam baa soo raray, ma rumaysanaysaa? Waa may, waa baciid. Waxaa lamida, buu leeyahay, in la yidhaahdo dunida tan way qaraxday. Mathalan shaygu markuu qarxo two things baa jira. Qaraxu waa force of expansion, socanka maaha? Gravityguna waa maxay? Waa force of contraction soo haynaya. Shay kastoo qarxaa aakhirka wuxuu kusoo noqdaa maxay? Dhulka. Inta uu badan yahay forceka qaraxu oo uu ka badan yahay gravityga, qaraxu kor buu usii soconaya, socanka maaha? Maximumka markuu gaadho critical point buu tegayaa, dabeetana gravitationka ka xoog badanaya, kadibna shaygii maxay? Dib uu dhul soo dhacaya. Waxay leeyihiin dunidu qarax bay samaysay, qaraxay samaysay de waa material, materialku gravitational force baa jira dib u soo celinaya.
Qaraxina weli wuu socdaa bay leena. Waa inagii caddaynay say tilmaamayeen expansionkii, red shiftkii, casaankii sii tirada badanayay, inuu sheegaya inay weli sii kala socoto oo qaraxi weli sii socdo. Haddaba wuxuu leeyahy Paul Davies, لو اختل توازن بأكثر من 10 أس سالب 18, balanceka dunidu, buu leeyahay, hadduu isbedeli lahaa labadaa force, force of expulsionka iyo force of gravitygu, differenceka udhexeeya hadduu isbedeli lahaa, buu leeyahay, 10 to power of 18 of a second in leg time hadduu isbedeli lahaa. 10 to power of 18 waa imisa? Waa quintillion ya socanka maaha? Trillion, quintillion, quadrillion, quintillion baa ku xiga. Yani waa 10 18 zero dhinaca laga dhigay, second intaa loo qaybiyey qayb jus ka mid ah. Haddii uu speedku isbedeli lahaa, accelerationku intaa in leeg hadduu isbedeli lahaa, intaasi intay leegtay, accelerationkaasi hadduu isbedeli lahaa 10 to power of 18 of a second in leeg, dunidu may jirteen bay leeyihiin. Imaa hadduu ka yaryahay, inkimaash baa dhici lahaa, intay bug tidhaahday markiiba dib isugu noqon lahayd bay leeyihiin, gravitationka ka xoog badan lahaa, ama cagsiga, intay bug tidhaahda bay kala firiri lahayd. Sida daraaddeed waxay leeyihiin halka uu qaraxu siduu u dhacay ayaa oo dharina bay leeyihiin. Walidalik isagoo qura maaha, xataa Stephen Hawking, odaygan Ingiriiska ahi, buuggiisii Brief History of Time iyo mid kasii gaaban buu la yidhahdaa Briefer History of Time uu bixiyey, waa labada uu sii kala gaabiyey. Waxa uu dhigaya uu leeyahay, isna sidoo kale uu u tilmaamaya wax intaa ka yar: the rate of expansion one second after the Big Bang had been smaller by even one part in 100,000 million million, the universe would have recollapsed before it ever reaches its present size, buu leeyahay. Hadday intaa in leeg isbedeli lahayd, dunidu mar hore ayay dib isugu noqon lahayd. Idan maxaa halkaa saaray inuu speedkay ku socotaa intaa noqdo? Otherwise ma jirteen bay leeyihin. Equilibriumiska dunidan ka jira markuu eegayay Roger Penrose, dee maar haddaa Ingiriistiin Ingiriiskaan idiin badinayaa, isaguna waa sir professor doctor weeyaan, physicist, waa saaxiibkii ninka kan. Wuxuu leeyahay dunida inay nololi ka timaado by chance, nolol ay ku timaado buu xisaabiyey. Dabeetana wuxuu yihi chancekaasi waxa weeyaan 10 to power of 10 to power of 123. Intaa ma fahmi karaysaa? 10 to power of 10 waa maxay? Say 10 to power of three waa maxay? Waa thousand, soo maaha? 10 to power of 10na waa maxay? Waa 10 billion, soo maaha? Haddaba waxaad tidhahaa 10 to power of 10, 10 billion to power of 123, waa double power baa la isticmaalaya. Waa 10 to power of 10 to power of 123. Waa tiro aan marnaba caqli bini aadam qiyaasi karin suurtagal. Marka wuxuu leeyahay Roger Penrose, suurtagal marnaba ma aha, buu leeyahay, inay waxa kani ku dhacaan maxay, inay by chance ku dhacdo. Haddaba inaynu idhaahno over 300 billion galaxies baa jira dunida, inaynu idhaahno oo catalofi si explosion hayru caadiya intuu dhacay ayay waxaasoo dhame haddana organized noqdeen oo order yeesheen, macquul maaha bay tilmaamayaan. Sidaa awgeed waxa ay sheegaan fine tuningka markay ka warramayaan, dee waxa kaloo dhan ka kaalay dhulkan aynu ku noollay, intaa in leeg hadduu isbedelo nolole kama jirto. 20 degree buu saan u janjeedhaa, haddaanu janjeedhin nolole kama jirto. Thicknesska qashra alardi waa intaa, haddaana intaa ahayn nolole kama jirto. Everything waxay ku odhanayaan haddii in yar uunuu ka kaco nolole kama jirto. Idan waxa meesha yaalla waxa weeyaan, siduu ninkii sheegay, waa wax laynoo.